Waxaa xalay fiidnimadii ku kulmay magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole. Kulanka ayaan wax faahfaahinaya aan ka soo bixin, saxaafadana looma ogolayn. Kulanka ayaa waxaa isna goobjoog ka ahaa wasiir ka tirsan Puntland oo weheliyey madaxweyne Faroole, safiirka Soomaaliya u fadhiya Kenya Maxamed Cali Nuur Amerika, taliyaha nabad sugidda Genaraal Goobe iyo Brofesor Cabdilaahi Axmed Afrax. Lama oga qodobada ay ka wada hadleen madaxweynaha Soomaaliya iyo madaxweynaha Puntland. Xiriir aan la sameynay wafdiga madaxweynaha Soomaaliya ayay ku tilmaameen kulanka mid salaam iyo wadatashi ah keliya, halka wafdiga Puntland ay ka gaabsadeen in ay ka hadlaan kulankaasi. Wafdiga Puntland ayaa iyana galabta ka duulay magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya. Dhanka kale, waxaa shalay ku kulmay magaalada Nairobi madaxweynaha maamulka Puntland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole iyo madaxweynaha cusub ee maamulka Jubbaland Axmed Madoobe. Axmed Madoobe oo isagu ayaamahanba ku sugnaa magaalada, balse saxaafadda ayaan marnaba loo xaqiijin joogitaankiisa. Kulamada uu yeelanayeyna waxay ahaayeen kuwo aan saxaafaddu ka warqabin. Kulankaasi ay yeesheen labada madaxweyne ee maamulka Jubbaland iyo maamulka Puntland ayaa waxaa goobjoog ahaa wasiirka arrimaha gudaha ee Puntland Jenaraal Cabdulaahi Axmed Jaamac Ilkajiir, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Doctor Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, wasiirkii hore ee gaashaandhigga dowladda federaalk Soomaaliya Brofesor Maxamed Cabdi Gandi, gudoomiyaha ururka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Maxamed Maxamuud Yuusuf Awlibaax iyo mas-uuliyiin kale oo doora. Toddobaadkii lasoo dhaafay waxaa Kenya ku sugnaa madaxda dowladda Soomaaliya, kuwa maamulka Puntland iyo madaxda cusub ee maamulkan Jubbaland, waxayna kulamo la lahaayeen madaxda dalka Kenya. Kulamada u dhexeeyey madaxda Soomaaliya iyo kuwa Kenya ayaa ahaa kuwo aan faahfaahin badan laga helayn, islamarkaasina saxaafaddu ka indhaxidhnayd. Maxamuud Saleebaan, Somsa TV, magaalada Nairobi ee xarunta u ah dalka Kenya.